Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in aanu wax isbeddel ahi ku imanin xidhiidhkii ka dhexeeyay dowladda Itoobiya, islamarkaana waxa ay beenisay warar ay warbaahintu qortay oo sheegayay in ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya uu hoos u dhigay xidhiidhkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxa uu caddeeyey in Somaliland ay soo dhoweynayso qorshaha uu Geeska Afrika ka wada ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed ee uu isugu soo dhoweynayo dalalka Geeska Afrika. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigaa idin yeedhay qoladiinan saxaafadda. Waxaa ujeeddada aanu ka lahayn arrinta tan war saxaafadeedkan aan qabanayna waxaa weeye inaanu idinka jaahil saaro oo idin caddayno mowqifka dowladdu ay ka taagan tahay qoraal shaki abuuri kara oo qofka aan xogogaa lahayn shaki ku abuuri kara oo ku soo baxay saxaafad afka Ingiriiska oo jariidad dalka Etoobiya ka soo baxda ay soo daabacday. Xaqiiqadiisa inaanu waxa ka jira iyo wixii aan ka jirin inaanu idin kala caddayno si aad u gaadhsiisaan dadweynaha ayaanu idinku yeedhnay. Qoraalkaasu wuxuu ku saabsan yahay ama uu taabanayaa nuxurkiisu ka hadlayay waxa ahayd inuu jiro xoogaa shakiya, shaki maxay too iyo ama kala fogaansho inuu ku jiro heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayuu aada moodaa inuu taabanayo oo xoogaa shakiya ama maxay to kala fogaanshiyo isdiidmo iyo inay wax ku jiraan ayaa moodaa inuu uu tilmaamayo. Dhowr qodob buu taabanayaa oo masalan ay ka mid tahay in Somaliland ay ka shakisan tahay siyaasadda uu ku socdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, siyaasaddiisa iyo siduu u socdo, in maxay to nabadgelyada xuduudku inaanay hagaagsanayn, in uu Somaliland aada moodo inuu maxay to uu fogeynayo oo wadamo kale iyo dalal kale iyo uu soo dhaweysanayo iyada ka saarayo meesha. Waxyaalaha caynkaasa ayaad moodaa inay tiltilmaamayso. Hadalkaasu markii aan baadhnay sida uu kusoo baxay waxay iska ahayd si sheeko iyo dad iska sheekaysta oo wax iska yiryiri oo aan ujeedana ka lahayn, wax markii official ah oo rasmiya oo ay ka warramayeen aanay jirin. Sheekooyin unbaa ama tuhun ay iska tuhmeen nimanka maata warfidiyaanka meesha joogay ayuunbaa arrintaa qoray. Waxaan rabaa inaan mowqifka dowladda halka kan arrimaha ku saabsan inaan markaa idiin caddeeyo. Maxay to haba yaraatee wax kala fogaansho ah iyo wax isdiidmo ah iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyey inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo dhinac kasta oo laga eegaba. Waxyaalaha waxaa la taataabtay dadkanu tuhum baa waxbaa dhacaya, tuhum baa laga samaysmaya ama mala-awaal ayaa samaysmaya. Waxyaalaha la wada mala awaalo waxaa ka mid ah shirkii Etoobiya uu Abiy iyo maxay tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea ay yeesheen ee mataqaanaa ay ku yeesheen Eritrea. Shirkaasaa dad badan waxay u tarjunteen in Somaliland lagaga saaray shirkaas saddex meeloodka ahaa, saddexdaa in Somaliland laga saaray. Waxaanay ka fekerin mandaqada Geeska Afrika dee Somaliland keliya kuma taalo, saddexdaa waddanii kuma keliya kuma yaalin, wadamo badan oo kalea ku yaala. Wadamadaa kale shirka kama ay qeyb gelin, saddexdaa waddanun bay ahaayeen. Wadamaduna dee xaq bay uleeyihiin inay danahooda gaarka ah ka shiraan. Muddo badan baa laga yaabaa in xidhiidho aanay hagaagsanayn, isku soo dhawaanshaha iyo isu imaatinka iyo is aragga iyo wax ceebahoo ku jira ma jiro. Cid ka masayraysaana, ciddii ka masayrtaana waa khaldan tahay. Somaliland kama masayrin, wax ay saameyn oo ay isleedahay ama waxyeelo ah oo isleeyahay shirkaas waa idin gaadhsiinayana ma jirin.
Waddamaduna xor bay u yihiin inay shiraan oo danahooda ka shaqsaan. Midunbaa meesha taalo oo waxa weeye, Somaliland mandaqada Geeska Afrika dalalka ku yaal bay ka mid tahay. Ciddii istiraaha markaa ka saar oo iyada fogee ama yaanay ku yeelanin wax mataqaana bahalkii, taas way khaldan tahay, waayo dee cid ka saari kartaa ma jirto. Ilaahay baa ku abuuray geeska, Ilaahay baa deegaankan ku abuuray. Cid iska indhatiri karta jiritaankeeda iyo dowrka ay ku leedahay ma jirto. Laakiin waddamadaasu inay danahooda gaarkaa ka shiraan xaq bay u leeyihiin, kamana masaysanin, mana diidanin, wax yeelo aanu aragno inay yeelanaysaana ma jirto. Taas waa qodob. Qodobka kale, Abiy badanaaba waxaa lagu sheegaa inuu ka shaqaynayo ama uu in badan mataqaanaa faaftay isku soo dhowaanshaha dalalka ku yaalla mandaqada Geeska Africa inuu ka shaqeynayo. Arrintaa waa soo dhaweyneynaa, arrintaa waa soo dhaweyneynaa inay dalalku isku xidhmaan, nabadi ka dhex dhacdo, lays ogolaado, la wada baayac mushtareeyo, la isdhex galo dadkeediiyo ummadaha ku nool ee walaalaha ee geeska ku nool ee mandaqada ku nool inay isku soo dhawaadaan. Aad baa Somaliland usoo dhaweynaysaa, aad bayna u ogoshahay, mana diidana siyaasadda iyada ah oo way soo dhaweynaysaa. Waxyaalaha kale ee mala-awaalkaa ah Somaliland iyo Etoobiya xidhiirkoodii xumaaday ama shaki soo galay ama soo, waxaa ka mid ah waxyaalaha yaryar oo la taataabtay oo uu taataabtay qoraalkaasu, oo masalan ay ka mid yihiin, maxay to, waxaa la sheegaa in safiirkii Etoobiya ee halkan qunsuliyadda halkan Hargeysa ay Etoobiya ku leedahay fadhiyey, waa tii nin odaya la keenay beri dhexaasa. Ninkaa odaygihii wuu howlgabay oo waktigiisii uu ku howlgabayey ee shaqada ka dhammaanaysay ayuu gaadhay, waa la bedelay. Bedelkiisii baan weli imaan. In badani waxay shaki gelisay, maxaa safiirkii loo soo kii lagu bedelay muxuu imaan waayey? Wax la dee laga shakiyo ma aha. Safaaraddu shaqadeeda sidii caadiga ahayd ayay u socotaa, ku-xigeenkiisii baa jooga, dadkii kale shaqaalaha dhammaan shaqaale xoog lehoo nooc walba leh, xagga nabadgelyada, maxaa to, hawlihii diblomaasiyaddu ay qaban jirto oo dhan dad buuxiye ayaa jooga. Sida caadiga ah bay noo wadaan. Dowladda waanu wada hadalay, wasaaradda arrimaha dibadda waanu wada hadalay. Waxay noo caddeeyeen oo noo ballan caddeeyeen inay soo bedelayaan oo uu soo socdo, ay soo xulanayaan qofkii meesha munaasibka ku ahaan lahaa ay usoo bedelayeen ayay noo caddeeyeen iminka iyo mar horeba iyo intii muddadiiba. Waana la filayaa dhaqso inuu qof ku munaasiba oo dowladdu ay usoo xushay inuu imaanayo. Ninkaa horena nin wanaagsan buu ahaa, shaqadiisa aada uga adag, dowladda Etoobiya ay aada ugu kalsoon tahay, annaga qudhadkaygu aanu halkan aada usoo dhaweynayno. Laakiin wakti buu leeyahay xagga sharciga u yaalla, waktigiibaa uu gaadhay da'diisu, dabadeedna waxaa noqotay inuu hawl gabo, sidaa daraaddeed baa lagu kaxeeyey. Wax dhibaato kale ma jiro. Beddelkiisiina wuu imaanayaa, wuu soo socdaa, way soo xulayaan. Cid odhan kartaana maxaa wakti leedahay muu maalin ama bil ama 2 bilood ama 3 bilood ku yimaadana ma jirto. Hawlihiina wax iska bedelay sidii markii safiirku joogay aanu safaaradda u wada shaqayn jiray iyo hawlihi ay qaban jirto maa iminkaa socda. Marka wax dhibaatoho jira ma jiro. Waxyaalaha kale tilmaamay waxaa ka mid ah nabadgelyadii xuduudka ayaa debecday oo annagu taa ma hayno. Labada dhinacba nabadgelyada xuduudka waa laga shaqeeyaa. Labada maxay ta maamuladii sidii bay u xidhiidhaan, si wanaagsan baa loo wada shaqeeyaa. Waxba annagu markaa meesha laga keenay iyo dabacaasna runtii ma aanaan arag. Calaa ayati xaal, qoraalkaasu wuxuu ahaa qoraal aan ahayn ku dhisnayn rasmi, wax yani jawaab wax rasmi ah ama mowqif rasmi oo dowladda Somaliland ka taagan tahay ama dareen ay qabto aan ku dhisnayn.
Sheeko uun dad iska sheekaystay iyo nimankaa wariyayaasha muddo joogay ayaama joogay meesha meelaha un wixii ay dhegahooda badanaaba idinbadde ka mid baa tihiinoo wariyayaashu waxay isku dayaan inay bahalaha iibiyaan, maxay to warka ay iibiyaan iyo war ay xoogaa xiisaa, sensational news, waxyaalaha jiro xiisad kiciyo dadka la yara xiiseynaya inay yara abuuraan. Waxay un dee la noqon weyday malaha intay noqdaan inay yidhahaan Somaliland baan tagno, wax waliba caadi bay ahaayeen oo wanaagsanaayeen. Bahalihii dee waxa jaraa'idkii lagu iibiyo TV-yadii baa la doonayo, xoogaa bay halkaa ka yara dhex baadheen, war maxaad yara tidhahaan. Anugu saasaan u arkay runtii, uma arko wax rasmiya oo weyn oo maxaa to annaga wasaarad ahaan ina nalagu soo riixo la yidhi shaqaalihii wasaaradda iyo madaxdii wasaaraddaa tidhi iyo waxii uun iska sheeko iyo dadku markay iska sheegtaan. Mar haddaan official news laysa siinayn oo warbixin rasmiya aanay jirin, wixii la yidhaahaba waa wax uun mala awaala, wax laga dhex baadho wax. Marka intaasaanu doonaya inaanu idin fahansiino. Waxaanuun idinku daraynaa dhowaan waxaan rabay inaad kolley waad la socoteen warbaahinta, waad la socoteen, meel walba waad kala socoteen. Waxaanu shir baan ku qabanay, dowladdu ay ku qabatay, ay abaabushay, aada qeyb weyn ka qaadatay safaaradda inoo joogtaa Kenya iyo wasaaradda halkan oo aanu kala shaqeynay. Shir aada iyo aad maqaamka Somaliland aada iyo xidhiidhada iyo ganacsiga iyo aada muhiim ugu ahaa oo aada looga soo qeyb galay, aada loo jeclaystay, aanu rajaynayno inuu in badan soo jeedi doono wada ganacsiga iyo maxaa ta maalgashiga Somaliland lagu sameynayo ee kambaniyada, shirkadaha, dowladaha, cid kasta oo doonaysa danaynaysa ay kasoo qayb gashay, oo aanu rajaynayno inuu maalgashi badan soo jiido ayaanu Hargeysa ku qabanay Nairobi. Shirkaasuna shir aada iyo aad midho dhal ah oo guul ku dhammaaday oo annaga qudhadkayagu inaan filayn inuu heerkaas u qarxi doono ayuu ahaa. Waxaan rajaynaynaa inuu in badan keeni doono maalgashi badan iyo dad badan oo dalka kan soo daneeya oo ama ogaada xaqiiqada iyo fursadaha ka jira dalka kan ee maxaa to maalgashi iyo ganacsi. Marka taasuna waa taa, kayguna intaasunbuu ku koobnaa, ujeedadu taasay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Arrimahaasunbay ku koobnaanayaanaan ka hadlay su-aaluhu waxa dhaafsisan diyaaru ma ihi.
Mudane wasiir, Su-aasha Etoobiya ayaan dib ugu noqonaya insha Allah. Kulamo saddex geesood oo socda baa wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya. Wararka qaar baa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu doonayo inuu Hargeysa yimaado, isagoo uu helinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladdu way ku gacan sidee baa layidhi, arrimaha maxaa ka jira?
Anagu marra markaas maanaan maqal iyagoo wada socda. Abay wuu isagu iskii wuu yidhi Hargeysa inaan imaadaan doonayay. Marka waqtigii hore weliba marka aniga madaxweynaha iyo wafdi aanu ku tegi jiray, wuu nagu yidhi Doctor Sacad iyo aniga iyo Maxamed Kaahin iyo aanu ahayn, wuu nagu yidhi Hargeysa imaada, idinkii baa iga hor yimi buu yidhi, anigoo soo socda baa idinku iga hor timaadeen. Wuuna xiiseynay, laakiin annagu isagiyo madaxweynaha Soomaaliya oo wada socda ma anaan maqal, nagumaanay odhan, mana soo dalban. Anigu intaan filayo ma aqaan markaa warkaas meel
Sacaad wasiir, su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, wargeysku wuxuu soo xiganaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda markaas.
Su-aasha inaan ka jawaabo diyaar ma ihi. Waxa weeye, sidaa aan kuu sheegay, sheekooyinkan speculations iyo bahalihii unbay iska ahaayeen. Waxaan wada sheekooyin wax suuqa laga yaabo laga yaabaa in laga dhigo in wax meel rasmiga ka soo baxay warbaahintu. Marka uma haysano, ma aha official. Kii officialkaa waa kan anugu kugula hadlayo kuu sheegay. Marka sidaasaad u qaadanaysa.
Su-aasha labaad haddaan si raacsan si dhinacayga u dhammaato, waddanka Kenya aad soo hadal qaadeen, shir heer caalamiya lagu qabtay, cilaaqaadkana uu sii hagaagayo. Wargeyse maxalligina waxay qoreen in madaxweynaha Somaliland uu toddobaadada soo socda uu safar ku tegay. Safarkaasi ma jira madaxweynaha Kenya ku tegay?
Waxba iminka kaa odhan maayo, way dhici kartaa wax walba. Dee madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha kale iyo dee xidhiir bay intaa wada leeyihiin. Wadamadu dee waa isdhaafsi, casuumado, wax walba.
Wax walba markay waqtigooda gaadhaan ee xaqiiqadeeda la gaadhay la hubiyo unbaa laga hadli karaa.
Waa hagaag. Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, kaaga mahad celina kulan warbaahineedka noo qabatay. Waxaa dadku intaa kusii darayaan arrinta Etoobiya. Haddaan wax kaa weydiiyo, inuu jiro qoraal idinkaga yimid dowladda Etoobiya oo madaxweynaha iyo madaxtooyada lagu soo socodsiiyay amba wasaaradda arrimaha dibadda, qoraalkaasoo lagaga hadlayo xaaladda Somaliland xilliga, amba ha noqoto tan xisbiyada, amba ha noqoto dhanka amniga iyo mas-uuliyiinta la xidhan. Arrintaasi ma jirta oo la leeyahay waa barta inta ugu badan jawaabtii madaxweynaha iyo xukuumaddu ka celisay ayuu khilaafka ka keenay?
Wax allaaliya wax ka jira ma jiraan. Etoobiya qoraallo looma soo qorin. Waxay ka tilmaantay ama sheegtay ama ay dhaliilsan tahay ama diidan tahay ama ay ka welwelsan tahay oo nagala soo xidhiidhay xidhiidhkeena iyo Somaliland siyaasadaheeda daakhiliga ee gaarka ah, iyada dalkeeda gudihiisa ah. Sidaa aanan tooda u faragelin bay annaga taayada usoo faragelin, kamana hayno midhkaa.
Wasiir, magacaygu waa Nigmaha, ka socda telefishinka Bulsho. Haddaan su-aal ku weydiiyo, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, sidaynu ognahay, waxaa ku shaqeynayaa sidii mandaqada nabadgelyo uga dhexeyn lahaa. Haddiiba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya idinka codsado in wadahadalkii Somaliland ee Soomaaliya dib loo furo, Somaliland diyaar noo tahay?
Marka ay timaado taas baanu ka jawaabaynaa. Marka ay timaado waxaanu mar walba anagu wadahadal iyo maxayto waa diyaar baanu u nahay. Somaliland mowqifkeedu meel walba uu taagan yahay, laakiin qaabka lagu wada hadlayo, sida la isugu imaanayo, sida bay ku xidhan tahay. Marka midaan hadeerta taas waxba kaa oran karay.
Wasiir, waxaa sheegtay in aad soo dhaweyneysaan ka xukuumad ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ka shaqeeyo soo dhaweynta dalalka geeska.
Siyaasadda waanu taageersanay, isku soo dhawaanshaha Geeska Afrika baanu nidhi.
Wasiir, waxaa imika waxaad leedahay, waxaa nagu tiri waan taageersanahay in dalalka geeska isku soo dhaweeya siyaasadaha.
Inay isku soo dhawaadaan.
Baynu nahay Soomaaliya, waxaynu isku haynaa madax banaanida qarannimadeena. Isu soo dhaweyn taas mana inaga caqabad inoo noqon karto?
Anigu dalalka Geeska Afrika ku inay isku soo dhawaadaan oo isku xidhmaan, dhaqaale ahaan isugu xidhmaan, maxaa to nabadgelyo ay dhex taalo, baac mushtari iyo ganacsi uu ka dhexeeyo, aragti ay ka wada yeeshaan istaraatiijiga wixii muhiimee jira ee iyaga wada khuseeya, taasaan taageersannahay. Mid gaar gaara iyo qof qof gaar gaar kamaana hadlin.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.